Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan gaar ahaan horumarka weyn ee laga sameeyey. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay horta ogaadaan. Waxaan bilownay 3 bilood ka hor inaan dhaqdhaqaaq aan halkan ka bilownay, aan gobolladii deegaanadii ku tagnay oo aan dadkii iyo deegaankii ku abaabulnay. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa inaysan ka suuragelin, sababtoo ah dowladda Soomaaliya iyo maamul dowladda madaxdeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaantood waxay noqdeen maaragtay waxay ahaayeen hal deegaan. Marka hadda deegaanada Hiiraan laga hadlayo waa deegaanada maaragtay bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe. Deegaanada weyn ee Hiiraan ee galbeedkeeda ee ka bilowda maaragtay Etoobiya xuduudka lale, ee Bakool xuduudda lale, ee Baay xuduudda lale, Shabeellaha Hoose gaaraya, dhulkaas faraha badan ilaa hadda hal askari oo Soomaaliyeed ilaa hadda ma tegin. Wax howlgalahoo laga qabtay ma jiraan. Dhulkaasna weliba waxaa ku soo batay ciidamadii iyo nimankii meesha laga soo khawaarijta laga soo eriyey deegaanadaas ayaa aada u soo buuxsamay. Marka waxaan codsanaynaa inay noqoto maaragtay habka ay ciidanka iyo xoogga dalka ay wax u maamulaan inay noqoto mid loo wada siman yahay. Deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin beelaha Gugundhabe, Gaaljecel iyo maaragtay Jareerweyne ilaa hadda howlgal haba yaraatee laga qabtay ma jiro. Waxaana mar walba qaarkood dararka qaarkiis xataa madaxweynaha xataa la geliyo mararka qaarkood oo arkaysa Hiiraan maaragtay waa la xuray. Waddada hadda laga hadlayo waddadii Soomaali ay mari jirtay gobollada dhexe ma aha. Waddada Soomaaliya marto ex control Balcad ay ka baxdaa, waa la yaqaanaa halka ay marto. Waddadaas xor maaha. Waddada laga hadlayo waa waddo barigaa ku taalla oo maaragtay beelo gaara marto. Walaalayaalow, maaragtay howlgalku waa dhiman yahay. Waxaan codsanaynaa ciidamada Soomaaliya inay noqdaan kuwo cadaalad u fala. Meesha noogu dhow waxa waaye Waajid iyo Tiyeeglow. Ciidamada qaarkood intaan ka warqabo xitaa booyado ay biyaha ku shubtaan ma haystaan. Marka howlgalku dhinacuu ka raran yahay, howlgalka ciidamada Soomaaliyeed ha loo sinaado, dadka iyo deegaanaduna diyaar u yihiin. Intaasaan soo jeedinaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.